Xarunta Harhub ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay abaalmarin ku guddoonsiinayeen guulaystayaashii ku guulaystay in la maalgeliyey ganacsigooda. Munaasabadan oo dhanka kale ahayd mid casho sharafa, waxaa ku sugnaa wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, mas-uuliyiin ka socday shirkada gaar loo leeyahay iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadashay Deeqa Aadan oo ah maamulaha Harhub, iyadoona ka warbixisay ujeedaday ka leeyihiin inay maalgeliyaan dhalinyarada la timi halabuur ganacsi.
HarHub waxaan sameynay partnership oo la sameynay Oxfam oona siisay funding in aanu sameyno training aanu qabano dadka dhalinyarada ah ee ideooyin business inay furtaan ay rabaan. Marka ideooyinkii businesska ay furanayeen way kasoo qayb galeen, waanu qabanay trainingkii. Ugu dambeyntii waxaan rabnay in dadkii 10kii ama sagaalkii qof ugu fiicnay ideayadoodu ay aada u fiicnayd inaanu abaalmarin siino, san businesskooga ay caadi loogu bilaabo oo investment aan fiican samayno oo ay furtaan businessyadoodii. Marka xafladda ujeedadeedu waa taas weeyaan, in aynu muujino inaanu caawino dhallinyaradeenna, aan si fiican u muujinaan rabnaa. Midda kalena waxaan rabnaa inaan dadka tusno inay jiraan organisation sida HarHub oo kale oo support garaysa businessyada youthka iyo fundingka, maxay ahayd, investmentka markay noqoto xagga investmentka. Marka ujeedadu waa sidaas weeyaan.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay Xamse Cawaale iyo Nasro oo ka mid ahaa dhalinyaradii la maalgeliyey.
Mid ahaa oon weliba ka mid ahay hadda guuleystayaashan ku guuleystay fursaddan maalgashi ee ay u fidisay HarHub. Anigu ganacsigayga haddaan idinka warramo, horta shakhsiyan 7dii sane ugu dambeysay, laga soo bilaabo 2013kii ilaa imika, waxaan ka mid ahaa dhalinyartii small businesseska ama ganacsiyada yaryar ee suuqun ku hawlanaa oo ka shaqaysanayay.
Anigu waxaan ahay gabadh beeraleeya, beer baan leeyahay, alxamdulilaah. Kolley taasina waxay sii noqonaysaa caqabad, gabadh intay meel soo istaagto tiraahdo beeraley baan ahay, kolley way yaro adkaanaysaa. Laakiinse alxamdulilaah, caqabado badan oo iga soo, maxay ahayd, soo waajahay, alxamdulilah waan kasoo gudbay. Waxaanan odhanayaa, maxay ahayd, gabadhnimadu ma aha dabar, mana noqon doonto insha Allah. Iminka businesskaygu wuxuu ku base garaysan yahay aniga Burco. Markaa beertaydu Burcay ku taallaa, wax soo saarkuna wuxuu soo galaa un Burco, maxay, suuqa Burco. Marka alxamdulilah, markii hore financial bay hayay, waxaanan haysan, yacni waxaan ku ballaariyo. Waan bilaabay, laakiinse waxaan ku ballaariyo baanan haysan. Alxamdulilah, HarHub baa iga caawisay. Iminka businesskaygu waxaan haystaa toddoba shaqaalaaba ii shaqeeya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Ibraahin oo ka socday hay'adda Oxfam iyo Mustafa Cismoon isna ka socday Shaqadoon.
Haddii aan dib u yaro milicsado taariikhda hore, waxaan xasuustaa ideadan ha ee accelerator programka ama crowd funding markii ugu horreeyey wuxuu ku yimid fikir grounded oo aada oo uga shaqeeyay oo waqti badan lagu lumiyey, oo tiimka Shaqadoon weliba aan aada ugu ammaanayo, Mustafa iyo tiimkiisu iyo Khadra ay aada uga soo shaqeeyeen. Marka annaka oo, maxaan ku dhahday, mar kasta la garab taagan taageero Shaqadoon iyo HarHub, fikirkii markiina loo soo propose gareeyaanu eegnay, aanu aragnay mustaqbalka uu leeyahay, waxaan markaa ku dhiiranay in, maxaan ku dhahday, aanu ka taageerno HarHub inay barnaamijkaas u fuliso. Maalgelintii ugu horreysay baanu siinay, taageero kastay u baahnaayeenna waanu la garab taagnayn.
Waxa weeyaan inaanay dadku kala garanaynin HarHub iyo Shaqadoon waxay kala tahay. Shaqadoon hortu waxa weeyaan hay'ad jirtay imika 9 sano, lagu aasaasay Hargeysa, afar waxana ka shaqeysa. Waxa weeyaan waa kow waa youth employment, waxa weeyaan ganacsi, ma garanaysaa, dhalinyarada in laga caawiyo, ma garanaysaa, xirfado iyo muxuu ahaayey nidaamkii ay shaqada u geli lahaayeen. HarHub marka waxaa la aasaasay 2018. Fikirkuna wuxuu ahaa waxa ugu muhiimsan oo gacan ay ka mid ahayd Shaqadoon oo ay sameynaysay for the last 9 years inay maarata institution gaara loo sameeyo, maadaama ay ballaaran tahay oo u baahan tahay si gaara in xoogga loo saaro, oo ah dhalinyaradan laga caawiyo hal abuurka, ganacsi abuurka iyo maalgelinteedaba.
Isaguna sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay madaxa suuqgeynta ee Premier Bank Maxamed Faacuul, Doctor Dalxa oo ka socday shirkadda eDahab iyo Khaliif Maxamed oo ahaa madaxa suuqgeynta ee banka Daarasalaam.
Premier Bank ahaan waan dhiirigelinaa dhalinyarada, rag iyo dumarba isugu jira, maamooyinka sidaas la mid ah waanu dhiirigelinaa.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa barnaamijka HarHub oo la yimi dhiirigelin lagu dhiirigelinayo dhalinyarteena, maxaan ku dhahdaa, la yimaaday hal abuurka ganacsiga.
Anigoo ku hadlay afka Dar es Salaam Bank, runtii farxad gaara ii tahay in aan arko xaflad noocan oo kale ah ama barnaamij noocan oo kale oo hirgalay oo sanadkii labaad inuu marayaan filaya.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka shaqogelinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland.
Baa u muhiima oo culayska la saaraa labadaa qodob oo ah in koboc dhaqaale uu qaranka Somaliland ka helo iyo inuu shaqo abuur u sameeyo. Labadaa qodobna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa tiimka HarHub in ay iyaga oo dhalinyar ah ku dadaalayaan howdhan oo qaranka u taalay in ay qeybtooda ka qaataan.
Bay ii tahay inaan ka soo qayb galo madashan bilan ee boqoran lagu maalgelinayo dhallinyarada reer Somaliland qaar ka mid ah oo ku guulaystay tartankii iyo kala xuliddii ay HarHub u qabatay. Runtii waxaa farxad labaad ii ah HarHub Group in ay mas-uul ka tahay inan da'yar oo dhallinyaro ah. Waxaa farxad labaad ii ah guulaystayaasha inay gabadh dhallinyaro ah oo weliba maal gashanaysa beeraha ay ka mid tahay. Mar labaad baan leeyahay Nasra, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Iyadoona intaay munaasabadaasi socotay abaalmarino kala duwan halkaasi lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii sameeyey fikradaha ganacsi. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.